Asalaamu calaykum. Heedha, waxaan ku uri intii yarada khad ka maqnaa waa lasoo wada ruqaansada. Kii Doctor Xabeeb Medical Centerka ahaa ee ina Caydiid, horta ina Caydiid baan ku horeynaya. Ina Caydiido, qofku inuu Ilaahay iyo ummadiisa iyo dadkiisa ka xishoodaa fiican. Reerkaagana dadka looguma soo horeeyo. Agoonta Jaamacseed at least inaad ka xishootid bay ahayd. In adeero waad joogi weyde. Kii kaa ciidanka badnaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa hubka badnaa ee at least aan soo isagaaba adiga kaa fiicnaa baan maalin saa u biraynaa intaan go-aan kasoo saarnay. Waad ogeyd habeenkii aan idhi wiilkii isaga ahaa ee mahad ka quusanaya Dhulbahantiya Soomaaliya ogaada subaxaanu gelaynaa. Waad ogeyd. Adna haddaan kuu sheegaya, adigoo kalis fadhiya oo haarayaal wata oo dabadaadu beec tahay oo aan gaari askari wadanin oo cid naga ka hortaagan jirin, horta maalin kasta qadiyadayada inaad ku soo xadgudubto oo inta habeenka message laguu soo diro lagu yidhahdo cay dadka oo wixii afkaa hortaa bannaan aad soo tiraahdo, waxaan kuu sheegayaa intaan saa kuu qabano, kuu laadlaadino, oonu geli quraanjaroo dareere ku yaalla kugu xidhayna. Waad xishoon weyday, waad qajili weyday, waxaad xeerin weyday agoonta SSC Khaatumaad ka xishoon weyday, ta Dhulbahantaad ka xishoon weyday, ta Maxamuud Garaadaad ka xishoon weyday, ta Siyaad Maxamuud, ta Jaac Siyaadaad ka xishoon weyday. Waan annaguna kaa xishoon mayno. Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mishaar qaadatid inaad annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo, soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranayna, gacanteedaana ku imanaysa darkiisa. Taasi waa taa. Inankii dhaashan aan isna arkay oo Jaamac Siyaad Ugaaryahan Siyaad Maxamed waxaad ugu kala niikinaysa adaa yaqaana. Horta hal weeye, naf iyo hal quraan nahay. Dhulbahanta is Dhulbahanta. Barnaamijka Qayb iyo Xukun ee Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad ogeyn dadkan inay caqliyeysteen oo Qayb iyo Xukun aanu kasoo gudubnay oo filinkii Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Caligeliya Reexgar, waxaa inaanu kasoo gudubnayoo barobagandooyinkii ninkii xaafadaasi aad noo isticmaali jirteen ay tahay oo aanu hadda fahnin. Miyaadan ogeyn? Dhulbahanta is Dhulbahanta, Khaatumo is Khaatumo. Inadeero, waxaan ogaa berigii doorashada ee gabdhaha Ciise Maxamed intay ku dileen aad tirdaniyo waa lay feera, xalkan xagtin baa laygaga dhufta, timihiiba ayna gooda ee dani ku siiye 20,000 aad guriga strikrada ka baxo, guriga ku yara bilaabantay, guriga qabya ka aamiya. Ma waxaad sileedahay gabdha Siyaad Maxamuud ha ku dileen? Ya waxa weeye raggaad magac dhowday, Tima Cadde ugu horeeyo, Raac magac dhowday. Annaga horta nikaba ma jeclin, ismarkii fahnaba dhaqan xumadiina anaa fahmin iyo afxumadiina iyo tulnimo xumadiina iyo dibindaabyadiina intaa midna Jaamac Siyaad mare. Raggaad magacowday ee Cartan Booskooga uu yahay, mataqaanaa Tima Cadde ninka dadka aad ku celcelinaysa? Cartan Boos baa awowgiisa, ninkii koofi dilay baa u awoowo ah. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos. Dadkiisuuna u shaqeeyaa. Dhulbahantana waa fahmay ninkaad caydaan inuu Dhulbahanta nadiifa yahay, oo waxaan ku Dhulbahanta saafiya oo uu danta Dhulbahanta ka shaqeynayo. Ama soo calaacala ama hees ku caytamana soo caaya, weligiin baanu dirnaa.
Ama soo calaacala ama heesu caytama ama iikuyo.
Soo calaacala ama hees ku caytama. Horta Fahimo Yuusuf Quuje gebi ahaanba markaan awal hore waxbay yarada dabooleysay, awal hore waxbay yacni dooneysay bal inay labeynta dusha ka saarto ay lahayd, bal waxaa weeye hadalka yaro wanaaji, yaro siyaasadee. Laakiin haddeertaan reer Puntland iyo gebi ahaanba reer Khaatumo, marba haddii sheekada ay tagtay waxaa weye in maryaha la iska dhigo, toos baa loo wada laisku wada qaabinaya. Markan siyaasaddii Puntland iyo Khaatumo ka dhexaysay gebi ahaanbo waxaad arkaysaa inay faraha ka baxday oo ay taagan tahay barakamaley maydhaan, yani waxaa weye xamarka barakamaley xaaladda taagan tahay. Sidoo kale waxaan doonayaa qodob kale oo aada muhiim u ah oo ku saabsan in gebi ahaanba haddeertaan isla waqti xaadirkan aan kula hadlayo in gebi ahaanbo Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiin waxa weye ilaa haddeertaan aan magacooda kor loogu dhawaaqin inay gebi ahaanbu ku wada kulmayaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, weliba iyagoo albaabada usoo xirtay midaynta waxaa weeye in la isku keeno waxaa weeye xukuumadaha ay ka taliyaan gebi ahaanbu maamulada ee haddeertaan ay ka taliyaan, aan dhehe xubno kamid ah ee waxaa weeye Daarood ayaa waxaa la leeyahay halkaas waxaa la iskugu keenayaa oo la doonayaa in laga wada hadlo Khaatumo shirkii ay tagtay iyo sidoo kale Xasan Sheekh siyaasadda qaldan ee guracan ee weliba haddeertaan uu doonayo inuu jeexdo.
Isagoo doonayo doorasho qof iyo cod ah in halkaasi gebi ahaan ugu qabsoonto. Marka hore muuqaalkan ku hormarayaa Fahiimo Yuusuf Quuje iyo sidoo kale siyaasiga ee haddeertaan sidaas oo dhan u karbaashayso oo wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Kolley ninka isaga ah waa nin Dhulbaanta ah, ninkii waxa weye gebi ahaanba aanan aqoonin, waa nin yacni gebi ahaanba isaga laftirkiisa sidaad og tihiin, isagoo waxa weeye ninka ee maanta kasoo jeedo reerka wada boqortooyada ah, garaadada ah, suldaana, yani waxaa weye wada suldaamada ah, yani saldanada aragtay, ninka maanta isagoo kasoo jeedo gebi ahaanba u tubaraacayo reerka uu ka dhashay, weliba isagoo u arko xilka uu hayo wasiirka warfaafinta ah uu Puntland ka hayo inuu maanta gebi ahaanba uga khayroon yahay in reerkiisa inuu cayo nin u arko. Laakiin aniga intaa mid ka duwan aan leeyahay oo ah horta Puntland iyo sidoo kale hadeertan iyo SSC Khaatumo xaaladooda waxaad umalaysaa in Khaatumo meeshii ay ka taagnaayeen reer Somaliland in sidoo kale maanta ay ka taagan yihiin Puntland inay ka taagan yihiin. Waayo, sababta waxay tahay Puntland waxay fiirsanaysaa danaha siyaasadeed ee iyaga mar walbaba ay wax uga faa'iidi karaan markii la dhaho dhanka federaalka iyo sidoo kale dhanka maamul goboleedyada markii la yidhaahdo. Laakiin ma aysan fiirinin Saciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay waxa weye u turaan maamul goboleedkan cusub ee haddeertaan gebi ahaanbo la curtay, ee waxa weeye haddeertaan dhidibada loo taagay oo la doonayo gebi ahaanba in dhan siyaasadeed iyo dhan hub, dhan dhaqaale, dhan shacbiyeed in laga soo dhisa la doonayo. Uma turin oo waxay yani waxaa weeye hagardaamo ay ku sameynayaan si ay yani waxaa weeye muxuu ahaye aqoonsigii la aqoonsaday inay maamul goboleed yihiin iyo sidoo kale in yani cadiifado meelaha loogu abuuro in la doonayo. Horta waxaad ogtihiin gebi ahaanbu awlor waxaan arki jirnay ciyaal tiktokera ah mise facebookera ah oo intii lacaga lasoo siiyo la dhihi jiray xukuumadaha ka jiro dowladda, yani waxaa weye dowlad, yani dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo waxaa weye ilaa heer federaal in la dhihi jiray soo caaya. Laakiin haddeertaan waxaa soo baxeen wasiiro uu ugu horeeyo wasiirka warfaafinta, wasiirka waxaa weye heblow, wasiirka kada wa kada, oo yani intii lacaga lasoo sii laleeyahay yani hadal aanan lala gambanin iyo sidoo kale siyaasad ahaan adigoonan u hadlayn, siyaasi aanad u hadlayn, hadal qaawan oo waxa weye aad u maryaxeedatay inaad waxaad doonaysaa, waxaa la doonaya inaad kala duldhacdo yani waxaa weeye maamulka hebel iyo hebel ah. Waxaad arkaysaa marka in dowladaha hadeertaan la doonayo inay ka dhismaan ee waxaa weeye dowladda Soomaaliya ay federaalka hormuud u tahay inay gebi ahaanba fashilmayaan oo la leeyahay wax Ilaahay unto meesha kasoo socdo ma ay jirto. Marba haddiibo arrintu ay taagan tahay sheekada, marba hadday taagan tahay dadkii maanta la doonaya nabadeynta iyo waxaa weeye shacabka iyo waxaa weye dalka, dad yacni wax faa'iido ah maanta ee meesha inay raadiyaan la rabay, laakiin waxa weye raadinayabu gebi ahaanbu qabiil iyo waxaan loo joogin maanta o dhan, yani waxa u tabaraacaya dadkii iyo sumcadil dadkii, yani waxa weye doonaya inay sumcadilaan. Waxaan leeyahay meeshaas dowladnimo gebi ahaanba kama soo naascadda. Markaa intaa kaga soo gudbo, waxaan arkayay, waa soo koobayay, in gebi ahaanbu shir ka furmay ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa laleeyahay ninkii Axmed Madoobe ah ayaa gebi ahaanba wuxuu isku keenay oo lala Daarood ayuu meeshaas yani waxaa gebi ahaanba ka wadaa oo uu leeyahay waxaan doonayaa xukuumadda kolley ee SSC Khaatumo laftirkooda in loo yeeraan jeclahay ismaamulkaas, oo laleeyahay halkaas wuxuu doonayaa inuu iskugu yeero waxa weeye Daarood oo dhan ilaa iyo duqeydi, in halkaas gebi ahaanbo looga hor imaado mise yani waxaa weeye lagu qaado siyaasad ah in laga soo horjoosto muxuu ahay doorashadan qofkii codka hadeertaan iyo xisbigan cusub oo Xasan Sheekh Maxamed hadeertaan uu daadihinayo in gebi ahaan laga soo joosto. Lakin ilaa hadeertaan lama soo saarin wax yani waxaa weeye caddayn rasmi ah. Shirkaasi wuxuu kusoo dhamaaday qaabku hadda u socdo keliya waxay tahay in highlinekiisa uu yahay in Axmed Madoobe gebi ahaanbu uu albaabada usoo laabay si uu u mideeyo Daarood oo halkaas iskugu keeno. Bal muuqaalka wixii kasoo baxo kula wadaagi doonaa muuqaalka midka xigeenna ku mudan muuqaalka meel noo gaarsiin.